الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المصنف رحمه الله تعالى: ثم الكتاب بالكتاب ينسخ كسنة بسنة فتنسخ. ولم يجوز أن ينسخ الكتاب بسنة بل عكسه صواب. وذو تواتر بمثله نسخ وغيره بغيره فلتنتسخ. واختار قوم النسخ ما تواتر بغيره وعكسه حتما يرى. تعارض النطقين في الأحكام يأتي على أربعة أقسام. إما عموم أو خصوص فيهما أو كل نطق فيه وصف منهما. أو فيه كل منهما ويعتبر كل من الوصفين من وجه ظهر. وحيث لا إمكان فالتوقف ما لم يكن تاريخ كل يعرف. فإن علمنا وقت كل منهما فالثاني ناسخ لما تقدما. وخصصوا في الثالث المعلوم بذي الخصوص لفظ ذي العموم. وفي الأخير شطر كل نطق من كل شق حكم ذاك النطق. فاخصص عموم كل نطق منهما بالضد من قسميه واعرفنهما. ثم الكتاب بالكتاب ينسخ كسنة بسنة فتنسخ. Nasakhii baan ku soo jiray, kitaabkii kitaabka lagu nasakhahayey, sunnadii sunnada lagu khasisahayey, qaabka wax la isugu khasisahayo iyo shuruudiisii. Wuxuu ku yidhi: uma alkitaabu, kitaabkii, yunsakhu waa lagu nasakhaa bilkitaabi. Saan horeyba u soo maraynayba aayadihii ciddada oo kale iyo aayadihii musaabarada baad markaa 20 saabiruuna yaqlibuu mi'atayni, mi'atun saabiratun yaqlibuu baad mi'atayni. Ahay, kitaabkii kitaabkii waa lagu nasakhaa bal ka sunnatin, sunnadiiba lamida, fatunsakhu bisunnatin, ayadaba sunnaa lagu nasakhiba. Kuntu nahaytukum can ziyaarati alqubuuri fazuuruuha fainaha tudakiru alaakhira. Awal hore nabigaa reebay calayhi salatu, qubuurtii aan la ziyaaran, dadku diintii iyo qumaati maynan u kala garanin baadle. Markaas waxyaalihii waay dhaqan xumada ahaa ee jaahiliga ay samayn jireen, kolkay diintii baadle marka ay aqoonsadeen iyo axkaamteedii iyo baadle qawaaciddii iyo marka waaqicii, hadda qubuurtii waad ziyaaran kartaan, aakharaad ku xusuusanaysaane baa li. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu joojiyey, wuxuu yidhi udxiyada 3 habeen kadib hilibkeeda lama haysan karo. Neefka lagu udxiyey hilibkii 3 habeen beri ka badi lama haysan karo. Sanadkii dambe markii la gaadhay baa wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam, udxiyada waxaan idinka reebahayey abaaraa jiray iyo dad baahan.
Oo dartii baad marka hilibka in la gaarsiiyo loogu tala gashanaa. Hadda saa rabtaan yeela, waa loo fasax. Hadda saa rabtaan yeela, ahay, haddaad rabtaan baad markaas kaydsada, haddaad rabtaan cuna, haddaad rabtaan. Sunnihiina sunnihii baad waa lagu nasakhi baa layidhi la geray. Walam yajuz, ma bannaano buur sheekhu, an yunsakha alkitaabu, kitaabkii in lagu nasakho, bisunnatin, sunno lagu nasakho. In kitaabku wixii uu sugay sunno lagu zuuliyo, taasi ma bannaano yidhi. Marka tabdiil ii suuragal ma aha. An ubadilahu min tilqaa'i nafsidii wey, naftaydu inaan ka bedelo maya, anugu waxba iskama keeni karo. Marka waxaa weeye baad culimmadu waa isku khilaafsan yihiin, waa ra'yi. Waxay rajaxaan ra'yiga kale oo in sunnada lagu nasakhahayo kitaabka, in sunnada lagu nasakhi oo kolkaa tabdiilu nabigu jeebkiisa kala yimid ma ahee. Waman yandiqu can ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxaa weeye. Waanzalnaa ilayka dikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Nabiga calayh salatu salaam baad markaa kitaabku wuxuu sugay baad haddii markaas asagoon aayad kale lagu soo dejinin haddii la yidhahda sidaa yeel, bas weeye baad markaas. Oo hadda tusaale ahaan, kutiba calaykum idaa xadara axadakum almowtu in taraka khayran ilwasiyatu lilwaalidayni, waajib baahid baa in taraka khayran ilwasiyatu lilwaalidayni walaqrabiina bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin. Kadib nabiguna muxuu yidhi calayh salaatu wasalaam? Laa wasiyata liwaariin. Waalidiintii waariiintii bay ka mid yihiin. Aabbaha ayoo ku dhaxli, hooyada oo ku dhaxli, haddaad u dardaaranta xataa lama aqbalay dardaarankaagi. Aayaddii soo maarti markaa laguma calfalini. Kutiba alaykum, kutiba axadukum baa laysoo maarag. Waxaa laydinku fariyay alwasiyatu in taraka khayran maalan hadduu ka tago lilwaalidayni u dardaarmo. Laa wasiyata liwaariin. Kaasay baad marka miaal u soo qaateen. Jamculjawaamic waan ugu tegi doonaa, wuxuu rajaxi doonaa baad markaas, ama ha dhaca miyuusan dhicine, in sunnada baad markaas kitaabka lagu nasakhi iyo masalada kale khilaafiga inoo soo socota labadaba. Walam yajuz, ma bannaana, an yunsakha alkitaabu, kitaabka in la nasakho, bisunnatin, bal cagsuhu sawaabun, cagsigiibaa sawaaba. Oo waa maxay? In kitaabka sunnada lagu nasakhi karo, oo sunnadii ficliyada ahaydee nabigu sala allahu calayh wasalam Baytulmaqdis uu u tukan hayey bidcata cashara shahran, waa ka kitaabka lagu nasakhoo la yidhi fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam waxayumaa kuntum fawalluu wujuhakum shadra. Bal cagsuhu sawaabun. Waduu tawaaturin bimilihi nusikh wagayruhu bigayrihi falyantasikh. Waduu tawaaturin, mutawaatirka kii u saaxiibka, ilan qur'aan kulli waa wada mutawaatira, nusikha bimilihi, mid lamida mutawaatira, ila mid walba daliil qadci ah. Wagayruhu hayrulmutawaatiri oo aaxaadigii ah, sunnadii aaxaadiga ahayd, falyantasikha, ku nasakhmo, bigayrihi oo asaguna oo mutawaatirkii ah ama aaxaadigii ah ha ku nasakhmo. Wakhtaara qowmun, qowm waxay doorteen naskha maa tawaatara, mutawaatirku inuu nasakhmahayo, bigayrihi hayri mutawaatir uu ku nasakhmahayo oo ah aaxaadigii. Qoom baa saa doortay, kanay rajaxayaan. Jamculjawaamic way noo iman doonaa insha allahu tacaala. Maxaa yeelay mutawaatirku lafdi ahaan iyo daliil ahaan buu qadci u yahay, dalaalada xukunkan uu tusinhayo qadci uma ahdani buu u yahay. Marka daliil kaloo ansaxay, xadiid saxiixa oon asagu aan ahayn mutawaatirooba markaas way qadcigii aan ahayn, xukunkii sidii kan loogu camalfalhayo unbaa asagana loogu camalfalhayaay, ogow, sidin baa loogu camalfalhaya. Marka mutawaatirku lafdiyan buu mutawaatir u yahay, mafhuum iyo madluulkan dani buu u yahay. Marka kii asagu lafdi ahaan u ansaxay oo u sugnaa laakiin aaxaadiga ahay oo daniga faa'iidayn hayay isku mid bayn ahayna waa lagu nasakhi karaa. Marka isku mid bay noqon hayaan oo waa lagu nasakhi karaa. Aayaddan hadda soo qaadan haynay bay camal iyo xadiidkii laa wasiyata liwaariثin somaali.
Kaasayba noqon karaanba. Wakhtaara qowmu, qowm waxay doorteen naskha maa tawaatara, wixii mutawaatir noqday asakhidiisoo bikayrihi, mutawaatirka kayrkiiyo axaadiga lagu nasakho. Wa caksuhu, caksulmatni, oo waa aaxaadi mutawaatir lagu nasakhay, yuraa yuclamu xatman wujuuban, yani caqliyan weyaade, waa waajib in lagu nasakho, macnaha waajib sharci ah maaha. Marba haddii la ogol, macnihii qowlkan kolkii la raaca wey, marba haddii la ogolaaday mutawaatirkii aaxaadii in lagu nasakho, aaxaadi marka mutawaatir in lagu nasakhaayo, macnaha ka hadal male warku, ka hadal male wey warku. Yani waajib kale, waajib kale ood raadin maa. Xatman yuraadu sheekhu yidhi, waa waajib ku yidhi, yani waajib kale oo gaara ma ahee. Caqliyan ra'yigaa ruuxa qaba in mutawaatir laguba nasakhi karo aaxaad, in aaxaadkii marka mutawaatir lagu nasakhi karo, isweydiin male wey, waa qadcan, meelihii qadcan laga cabiri jiro kale wey. Xatman ay qadcan, muran la'aan, yani muran la'aan taasoo noqonaya. Baabun fi tacaarudi bayna aladilati watarjiix. Baabun fi tacaarudi, ishardintii, ishardintii baad marka iyo iska hor imaadkii, bayna aladilati, adiladu baad marka ishardinaysay. Waa innaga garashadeenna iyo fahankeenna wey. Laba daliiloo sugan madaxaas lama gelahayaan, laba aayadood inay ishardiyaan maya. Afalaa yatadabbaruuna alqur'aana walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Laba aayad inay iskhilaafaan, laba daliiloo qadci ah inay iskhilaafaan waay maya, ma dhacayso. Laakiin bal innagii baa garashadii kan waxaa looga jeediye, kan waxaa looga jeedo inay isku meel inala aadaan baa markaa suurageli, iyo wa tarjiixi, in la kala rajaxo. Tacaarudu nudqayni fi laxkaami yaأti calaa arbacatin aqsaami: ima cumuumun aw khusuusun fiihima, aw kulu nudqin fiihi wasfu minhuma, aw fiihi kulu minhuma, wayuctabar kulu min alwasfayni min wajhin dahar. Afar qaybood bay noqon buu yidhi. Adiladu mar hadday tacaaruddo, adilada istacaaruddo kolka la fiiriyo afar qaybood bay noqon. Axkaamta lagu xallina xalkooduna afar qaybood buu noqon, asaguna xalkoodu iyo axkaamtooduna afar bay noqon. Adiladu afar bay noqon oo labadan iska hor timid laba caam inay yihiin, laba khaas inay yihiin, inuu midna caam yahay midna khaas yahay, inuu mid walba caamun min wajhin wa khaasun min wajhin uu yahay. Afartaa qaybood habka loo xallinna afar qaybood buu noqon. Awalan, labadii daliila iska hor yimid, caam iyo khaas waxay doonayba ha ahaadaane, in la jamciyo haddii suurageli baade, marka in la jamciyaa waajib noqonayso. Waicmaalu daliilayni awlaa min ihmaali axadihima. Labada daliil in lagu wada dhaqmo oo soo aroortay baa habboon, walow fallar in yarba mid ha lagaga dhaqmee in mid la camal tiro. Dadkan caadiga aha yaaba hadalkiisa in bilaash laga dhigo ayna fiicnayne, shaarica baad hadalkiisa in bilaash laga dhigo ma soo dhowa. Wa icmaalu daliilayni awlaa min ihmaali axadihima. Aljamci baa lagu hormari, jamci waa suurageli waaye, ma suurageli waaye. Bal taariikhda inoo fiiriya. Taariikhdii haddii la arto kii hore iyo kii dambeeyey, nasakh baa ku xiga. Marka ka hore mansuukh buu noqon, ka dambena naasikh buu noqon. Waa ayadihii musaabirooyinka waxay la mida. Taariikhdiiba haddana la garan waaye, waa la jamcin waaye, taariikhdiiba waa la fahmi waaye, nasakh waa suurogeli waaye. Tarjiix baa la aaday. Marka meelun baa wax lagu kala rajaxay, adilada kale ka baxsan ee la fiiriya iyo haddii xadiidan xagga sanadka iyo qolo xoog badan iyo tarjiix baa la aadi. Haddii tarjiixi la helo, kolkaa midkii la rajaxay baa xadiidkii shaadka ahaa iyo kii baa marka maxfuudka ahaa, ilaan saasay ahaayeen moogtahay. Wamaa yukhaalif iqatun bihi lmala fashaad waa kii ah moogtahay. Maxfuudkana kolkaa lagu dhaqmahayey, shaadkana baad markaas aan lagu dhaqmaynin la tuurahayey. Tarjiixa kole waa la kari waayey. Fatawaqufu waa qaybta u dambaysa, waa in laga istaaga ilaa tabayun alxaal, intuu wax ka caddaanaya waa in loo kaadiya. Afartaa xaal marxale marka noqon: aljamcu uma alnaskhu uma atarjiixu uma atawaquf. Xalku waad markaa afartaasuu noqonaya. Fiiri marka, tacaarudu nudqayni, labada nudqi, labada nas, aayaddii xadiidkii Ishardintoodu fil axkaami, axkaamtii ay isku hardinhayaan oo iskaga hor iman hayaan, ya'tii tacaarudkaasi wuu iman calaa arbacatin aqsaamin. Bedel ahaan ka dhig, calaa arbacatin buu ku iman aqsaamin, calaa arbacati aqsaamin buu ah. Asalkii waa idaafaysnaa calaa arbacati aqsaamin, laakiin baad calaa arbacatin aqsaamin baad u aqrinaysaa shacirka. Calaa arbacati aqsaamin, afar qaybood, afar qaybood buu kugu iman, afartii buu kugu caddayn. Imaa cumuumun fiihima, somaali, imaa cumuumun, caamnimo inuu ku sugan yahay, fiihimaa fi nudqayni, labadiiba waa laba caam. Ow khusuusun fiihima, labadiiba inay laba khaas yihiin. Ow kullu nudqin, naskii la arkaba, fiihi nudqiga kulliga waxaa ku sugan wasfun minhuma, labadiiba markaas wasfi mid ka mid ah, midna caam buu noqday, midna khaas buu noqdayba, midna wasfi cumuum buu qaatay, midna wasfi khaas buu qaatay. Saddex baad meeshaa ku haysatahay, ogow. Kii u dambeeyey afraad, ow fiihi, waayo fi nudqi kullun, mid kastaba wuu ku sugan yahay oo minhumaa min alwasfayni, mid kastaba cumuumkiina wuu ku sugan yahay, khusuuskiina wuu ku sugan yahay. See la dhihi? Wayuctabaru kullun, mid walba laakiin waa la ictibaarin oo min alwasfayni, cumuumkii iyo khusuuskii ah, min wajhin, jaha loo ictibaarinaya. Caamun min wajhin wa khaasun min wajhin buu markaa ku noqonaya, wejkaasoo dahara daahiray waad. Bas, afartiiba markaa wuu ku sheegay sheekhu waad. Labada daliila iska hor timid, imaa cumuumun fiihima, inay laba caam yihiin, ima an yakuuna caamaynidii wey, inay laba caam yihiin, aw khusuusun fiihima. Fiihimaadu waa tanaasuc, cumuumkii khusuusku way ku tanaasucahayaan. Aw khusuusun fiihima, iyo inay laba khaas yihiin oo mid walba wasfigii khaaska ku sugan, aw khaasayni wey, laba khaas labaan haynaa. Ow ama sameehee kullu nudqin, naskii la arkaba, fiihi naskaa waxaa ku sugan wasfun, tilmaan oo minhumaa min alcumuumi waalkhusuusi. Kanna cumuum buu haystaa wasfi ah, kaa kalena wasfi khusuusuu haystaa. Marka maxay noqdeen? Ow kaana axaduhumaa caaman walaakharu khaasan. Waa saddex. Iska fiiri meesha dambe, kan dambaa yar inkaaran, intaana way jilicsan tahay, kanaa u yar inkaaran, laqbadiis yar rakiiga u fiirsa aad. Ow amase maahee fiihi fi nasi, naskii ama nudqiga waa isku mid, fiihi fi nudqi ama naskii kullun, mid walba wuu ku sugan yahay oo minhumaa min alwasfayn, naskii la arkaba wasfigii caamka iyo wasfigii khaaskaba wuu haystaa, cumuumna wuu haystaa, khusuusna wuu haystaa. Ow fiihi fii kulli nasin kullun baa ku sugan oo minhumaa min alwasfayni ka mida. Oo sidee la dhihi? Wayuctabaru, markaasaa la ictibaarin, kullun mid walba oo min alwasfayni, labadii wasfi cumuum iyo khusuuskii ah oo labada nasba laga helay, min wajhin baa loo ictibaarin hadeed. Markaasaa la leeyahay caamun min wajhin. Labada dil istacaaruday, mid waa mucaarid, waa midka hardada ku dhufta, midna waa mucaarad, waa midka la hardiyey. Midkii marka mucaaridka maxaa la leeyahay? Fiihi cumuumun wa fiihi khusuusun, labadii wasfi ku sugan, laakiin maxaan leenahay? Wayuctabaru mid kastaba caamun min wajhin wa khusuusun min wajhin aakhara dahara. Haya, kii kale mucaaradkiina sidoo kale fiihi cumuumun min wajhin wa khusuusun min wajhin aakhara. Beydka waa wax yar laqma inkaaran, iska jir. Kullu min alwasfayni min wajhin dahara, daharada waa iska tamaam. Haya, hadduu kuu galay marka xallintii, ima an yakuuna caamayni aw khaasayni aw axaduhumaa caaman walaakharu khaasan aw kullu minhumaa caamun min wajhin wa khaasun min wajhin aakhar. Afartiisu kuma dhihin. Faljamcu, jamcaa laga bilaabi. Faljamcu jamacii bayna maa tacaarada, Wixii iska hor yimid in la jamciyo hunaa halkan fi lawalayni, labadii hore, caamayni wa khaasayni di wey, laba caamin yihiin, laba khaas yihiin. Fi lawalin, labadii qismiya hore, waajibun waya jamci. Jamcu waa waajib. Waa goorma? In amkana, hadduu suuragala wey. Ila kolal buna suuragelaynin baa jiraba. Jamci hadduu suuragel yahay waa in la jamciyaa. Hadduu suurageli waayana hadeed waa tawaquf iyo tarjiix iyo meelo kale un baa lala aadi baad. Faljamcu jamci bayna maa tacaarada, wixii iska hor yimid oo ishardiyey la jamciyo, hunaa halkan oo adilada lagu jamcinhayo, fi lawalayni, labadii hore oo laba caamay isla yihiin ama laba khaas isla yihiin, waajibun, jamcaasi waajib weeye, in amkana, hadduu suuro galo. Tusaale ahaan, kolkuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, waayo markaas shuhadada waxaa u khayr badan, lafdi caam uu isticmaalay, kuwa iyagoon la makhraati gashanin makhraati kaca. Haddana xadiid kale waxaa la yidhi waxaa iman doona dad xunxunoo makhraati kici doona iyagoon la makhraati gashanin. Waa laba caam, waa iska hor. Macnaha mid waliba shuhado oo dhan buu cabiray. Waa laba caam. Marka jamca culimmadu waa suuragal bay yidhaahdeen oo in kaana qayb lagu xambaaro, ilaa caam buu ahaaye, qayb lagu khasiso, kanna qayb lagu khasiso. Tusaale ahaan maxaa la yidhi xadiidka baade markaas ammaanay dadka makhraati kaca iyagoon la makhraati gashanin? Waa dadka xuquuq baa dad ka fakan lahayd oo dadkii lahaa iyaga aynan ka warqabin, Ilahay dartii baad u badbaadiyey intay fiiriyaan. Tusaale ahaan, ninkan boos baa lagu haystaa. Maxaad og tahay adigu inuu aabbihii lahaa? Makhraati beeniya wax laystaba ama waxaa laga yaabaa in lagu qabsado oo kuway ku qabsaday baad markaas kolkuu yidhi booskan anagaa iska leh, makhraati keenso. Makhraati wuu la'yahay. Makhraati hadduu waayna, ninka kuwa mooryaantaas ama kitaab bay mari ama waxbaa la saabasaabayno, ninkaa booska waa laga dhici. Adigii baad marka maxaad og tahay inuu ninkaa boos kule makhraati ka tahay? Asagu kaama warqabo. Marka aabbaha kolkuu dhulkan gadan hayey, markuu dhulkan abuuran hayey, kolkuu dhulkan noolaysan hayey, aabbihii, ninka aabbihii waad ogeyd adigu. Markaasaa tiri war hebel, kolkaa asagoo ay ka xuntahayo baad marka waxay war booskan aabbaha inuu lahaa anigaabaad makhraati anaaba ogba, hebel iyo hebel, aniyo hebel buuba na makhraati geliyey oo waayo markaas booskani baad markaa waa saas, waan kuu makhraati kacaynaa. Haddii oo baad markaas ay kugu haystaan, Allah, alxamdulilah rabbi walbalkaaliya ii dhaciyo ay kaas makhraatiga la ammaanay. Makhraatigan la ammaanin waxaa weeye baad markaa adoon ciidankaaga la rabin ooda culus qaade kii ahaa, adoon ciidankaaga la rabin ooda culus qaade. Makhraati inaad tahay baad markaa ama waxaad kacaysa waa laga warqabaa waxaa tahayba, laakiin cidma adoon kuu yeedhanin baad soo ordaysaa. Ahay in adeernimo iyo waxbaad u soo ordi baad markaasaad leedahay anaaba makhraati ka ah, beertaa reer hebel inay lahayn. Yaa ku dirsaday? Yaa kaale noo dhaca ku yidhi? Ninaba kuma dhacanine. Marka sharu shuhadaada kolkaas, sharu shuhuud, sharu shuhuud marka inaad noqoto kaasoo kalaa baad markaas habkaas way ugu xambaareen. Waxay kaloo culimmadu kaloo yidhahdeen ku jamciyeen oo asigoo dhinaca kale ah inay yidhaahdeen baad markaas ma ahe shahaadatulxisba iyo shahaadadii kale baad markaas xuquuqdii aadamiga yaa loo kala qaaday, oo shuhadada uu nabigu ammaanay, shuhuudda nabigu uu ammaanay waa shahaadatulxisba. Midda baad markaa uusan nabigu calayhi salaatu wasalaam uu xumaanta ku sheegayna waa kuwan baad markaan xisbada ahayne, waayo xaqa aadamigii baad markaas ku maqhraati kacahay oo xisbadii macnaha wixii Ilaahay dartii aan si kale Ilaahay dartii un baad loo maqhraati kacay. Masjidkan yaaba ayar booskiisii la haystaa, Ilaahay dartii baad ugu maqhraati kacaysaa. Mid baaba adoo maqlaya islaantiisii iska furay, waad maqlaysa, islaantii buu furay adoo nina maqhraati gashanin baad maana furin bur war inaad furtay anaaba maqlahaye, qaadiga hortiis inaad furtay anaaba maqlahaye, kana qaadiga lagu dhicinaya ma soo aragtid, anaaba maqlahaye nikaax adu kuwa noocaas ahaa shahaadatulxisba la yidhaahdaa. Baaro Waayo xaqii baad markaa ninkii lahaa uu dhacsanhayey, ninka asagoo loo yeehan makhraati kacana lagu xambaaro, waayo shuhuuddii baad marka sharta lahayd waa dhinacoo baad marka waayo markaas qaab wax lagu jamciyo wey. Markaasaa wuxuu ku yidhi: faljamcu bayna maa tacaaradaa hunaa fi lawalayni waajibun in amkana. Hadduu suurogeli waayo see la yeeli? Ama tarjiix iyo tawaquf iyo meel kale un baa la aadi. Haddii haddana waayo markaas la way oo hadda labada ayaduba saasay macnaha ku jamciyeeno, macnaha jamcadu u adkaaday kolkii la yidhi wa an tajmacuu bayna alukhtayn, aayaddii kalena aw maa malakat aymaanukum. Labada ayadba waa laba caam ah. An tajmacuu bayna alukhtayni dhinac bay, laakiin waa mid walba caam ka noqon, dhinacna khaas bay ka noqonaysaa. Jamcoodu wuu adkaaday baad markaas waa la jamcin waaye. Kadib baad marka waa kii ka tawaqufay, waa kii ka tawaqufay baad markaas Cuthmaan ibnu Cafaan, Cali ibn Abi Daalibna waa u tiriyaan xaramadhumaa aayatun wa axalladhumaa aaya. Labadii gabdhood kulmintoodii ileen aayaddaasi baad markaa laba gabdhood unba iska tiri, addoomiya xor iyo xortoona kama kala qaadi. Taanina baad markaas, laakiin waxay khaas ku ahayd dhinac bay khaas ka tahay oo waayo labada gabdhood ee la kulminhayo. Taa kalena baad markaas waa ow maa malakad aymaanukum, addoommo khaas ku ahta, laakiin addoommo oo dhan laba walaal iyo khayrba kulliba waxba lama kala qaadin. Macnaha waxaan u soo qaatay xagga labaduba, yacni laba caamoo guud ma ahee, xagga jamcin la'aanta, miaalka xagga jamcin la'aanta kolkii la jamcin waayo waayo markaas in laga tawaqufo bay noqonaysaa. In amkana, hadduu suurageliya, haddii kale waa in laga tawaqufo. Waxaytu makaan laa imkaana, uusan suuro gelin baade markaas jamci uuna suuro gelin, fatawaqufu in laga istaago wey. Waa goorma? Maa lam yakun taariikhu kullin yucrafu, mid walba taariikhdiisa markaan la garanaynin. Haddii taarikhdii la garto, ka dambaa naasikh noqon, ka horena baade marka mansuuq soo wadaba. Waxaytu laa imkaana, mar hadduuna jamc suuragalayn, waxaytu makaan laa imkaana, waayo markaa uusan suuragal ahayn jamac, fatawaqufu joogsi in lagu camalfalo labadaa daliil laga joogsado waajibun wey. Waase goorma? Maa lam yakun, kanaa ka horeeye, maa lam yakun hadduunsan ahaanin taariikhu kullin, mid waloo labadan mustacaaruday ah, yucrafu mid la garanhayo. Haddii taarikh la garto maxaan samaynaynaa? Fain calimnaa, haddaan ogaano waqta kullin, mid walbo min almutacaaridayni, labadan daliil ishardiday mid walba waqtigiisa haddaan garan hayno, oo minhumaa labadii ka mid a, fahaanii ka labaadi naasikhun weeye, naasikh buu baadle markaa noqon haya. Yatarabasna bianfusina arbacata ashhurin wa cashran tii wey. Fahaani ka labaadi naasikhun, mid nasakhayo wey, limaa taqadama, kii hormaray mid nasikhi buu noqonaya, mid nasakhi buu noqon. Wakhasasuu fi thalith almacluum, ilaan kii khaaska ahaana isaguna la mid un wey. Daliilkii khaaska ahaa haddii la jamcin karo waa in la jamciyo, haddii la jamcin waayana bas weeye baad markaa tawaqufkii iyo waayo nasakhii iyo tarjiixii afartiiba iyagana la mari waayo. Wakhasasuu way khasiseen fi thalii, fi lqismi thalii almacluumi ee la ogaa ee horey loo soo sheegay oo ahayd ow kullu nudqin fiihi wasfu minhumaa. Qismigii saddexaad oo ima way markaas an yakuuna axaduhumaa caaman walaakharu khaasantii wey. Way khasiseen bidilkhusuusi, khaaska kii u saaxiibkaabay ku khasiseen lafda dilcumuumi, kii caamkaa lafdigiisi waa kolkaa dhib male baa. Kanna waa khaas, kanna waa caam, kan baade markaas khaaska un baa lagu khasisi baad. Oo hadda nabigu markuu yidhi calayh salaatu wasalaam fii ma saqat isamaau alcushr, wax alla waxay samadu waraabisoo dhan 10 meelood meelun baa waajibi, waa caam. Kanna marka muxuu yidhi? Laysa fii ma duuna khamsati awsuqin sadaqa, waa khaas. 5 ritirar wixii ka yar zaka kama waajibayso.
Kan waa khaas, soo maaragti? Bas kii hore fii maa saqat isamaa'u, samadu waxay waraabisay oo gaadhay khamsata awsuq baan ku qadarin, kaasna qadar lagu khasisay baa khamsata awsuq gaadhay, kolkaasay sadaqa waajib. Kanna intiisi waa loo daayey, sidiisi baa loo daayey khaaska ahaa. Kii caamka ahaana intuu kani sheegay baa laga soo bixiyey. Waa la kala madhay, soo maaragti? Waa la kala maray. Kani wuxuu yidhi 5 ritirar wixii ka yar zaka kama waajibayso. Kaana wuxuu yidhi wax alla waxay arlada soo bixiso dhan baad cushur baa waajibi. Kan intiisi sideedii baa loogu daayey, kaana intuu kani sheegahay waa laga soo gooyey, intii ka korraysan baa loo daayey. Khamsatu awsuq iyo famaa fawqahu baa ha la siiyo asaga baad, soo ma aragti? Wakhasasuu baade way ku gaar yeeleen, way ku khasiseen fi lqismi ahaaliثi almacluumi ee la soo ogaa, oo macnaa axaduhumaa caaman walaakharu khaasantii weeye, bidilkhusuusi, khusuuska kii uu saaxiibka ahaabay ku khasiseen lafda dilcumuumi, kii caamka u saaxiibka ahaa lafdigiisii. Wa fi lakhiiri shadru kulli nudqin min kulli shiqin xukmu daaka nudqi. Kolkii horena oo la soo sheegay cumuumkiisana wuu dhib badnaa kani, hadda markiisa dambe xalka ahana wuu dhib badan yahay haddana mar kale. Yacnihii imaa waa markau noqdan baad markaas mid waliba kullu minhumaa caamun min wajhin wa khaasun min wajhin. Kolka hore wuxuu ku soo yidhi oo uu u adkaa ow fiihi kullu minhumaa wayuctabar kullu min alwasfayni min wajhin dahar, waa kaan laa laqma kulul yahay. Hadda xalkiisana waa isla asagii, wuu adag yahay. Wa fi lakhiiri qismigii ugu dambeeyo afraad oo mid waliba uu ah labada daliil caamun min wajhin wa khaasun min wajhin, shadru kulli nudqin, nudqi walba niskii oo min kulli shiqin, waayo markaas niska waay mid walba niskii ka ahaaday, xukmu daaka kanow kaa xukunkiiba u sugnaaday annudqi baad marka ee nudqiga ah waa la isku khasisidii. Macnaha marka tanaa kuu caddaynaysa. Fakhsus cumuuma kulli nudqi minhumaa bididdi min qismayhi wacrifanhumaa. Yacnihi waxaa weeye kani muxuu yahay? Caamun min wajhin wa khaasun min wajhin. Kanna muxuu yahay? Caamun min wajhin wa khaasun min wajhin. Marka shadru kulli nudqin, ilan kan labadan isu haystaa mugta, kaasin labadaa isu haystaa, mid walba mugta laba nis buu yahay, niskii oo cumuumay, niskii oo khusuusa. Mid walba labadan daliil mid walba niskii wuxuu way xugun la yahay kaa kale niskii oo see u leeyahay. Kan cumuumkiisii kaasaa lagu khasisi, kan khusuuskiisiina kan cumuumkiisii baa lagu khasisi. Waa ilaa afartood baa lasdhaafina moogtahay. Mid kan dhinacuu caam ka yahay kaasaa lagu khasisi, kani dhinacuu khaas ka yahayna kaa cumuumkiisaa lagu khasisi. Waa la isdhaafinhayaa, fooddaa la isu gelinhayaa. Min kulli shiqi xukmu daaka nudqi wey. Fakhsus marka ku gaar yeel cumuuma kulli nudqin, nudqi walba cumuumkiisa waxaad ku gaar yeeshaa oo minhumaa labadii ka mid ah bididdi didkiisi oda waa khusuus min qismay laba qaybood. Didkiisu muxuu noqonayaa? Cumuumka waa khusuuskii, way ku khasis buu ku yidhi. Wacrifanhumaa aqoonsuu ku yidhi. Fiir hadda miihaal ahaan daciif baad, laakiin miithaalka in la fahmaa la rabaa, waana lagu dhaqmay. Had ogow, waa kii labada xadiid ee axaadiidii baadle sunanka, xadiidkii qulataynka, idaa balaga almaau, idaa kaana almaau qulatayni ama idaa balaga almaau qulatayni lam yaxmil alkhabath, lam yaxmil alkhabath. Marka biyuhu mar hadday qullatayn gaaraan nijaasabada markaas ma aqbalahayaan, nijaasabada ma aqbalahayaan qollatayn hadday gaaraan. Manduuqa xadiidku marka muxuu yahay? Biyuhu kol hadday qollatayn gaadhaan bas, ama ha doorsoomaan ama yayna doorsoomin, waayo markaas inayna nijaasaba ay iska difaaci karaan. Mafhuumkuna haddii aynan qollatayn gaadhin Ama ha doorsoomaan ama yayna doorsoomine, inay nijaasa iska difaaci karin oo nijaasoobahayaan. Ilaan lafdiga xadiidka kolkii la fiiriyo saasuu noqonaya manduuqiisa iyo mafhuumkiisa. Xadiidkii kale markaas oo asagaba markaa ka soo hor jeeday, almaau dahuurun laa yunajisuhu shay ila ida tagayara dacmuhu aw riixuhu aw lownuh. Biyuhu sidoodaba ama ha yaraadaan ama ha badnaadaan, sidoodaba biyuhu ma nijaasoobi karaan, ama qolotayn ha gaadhaan ama irgaan. Ila xadiidkan waa caam dhankaas, moogtahay. Biyihii guud ahaan baa la yidhi ma nijaasoobahayaan, laakiin dhan baa laga khasisay ilaa inay doorsoomaan mooyeen. Intaa dambe waa kaan lahayn, horan u soo sheegnay inay daciif tahay baad markaas istinaha ha ahaatee, waa ijmaac baa lagu yidhi, camalkiisu waa ijmaac oo biyaha doorsooma inay nijaasoobahayaan. Marka waxba ku yeeli maayo baa markaa ducfigiisii. Marka fiiri hadda labada xadiid isu fiiri. Xadiidkan dambe waa caam, biyo oo dhan ha yaraadaan ha badnaadaan buu ma nijaasoobahayaan. Dhinac waa ka khaasaan inuu doorsoomo mooye, oo kuwii doorsoomay way nijaasoobahayaan. Kii kalena dhinac baad marka ka caam buu ahaa, kol hadday qollatayn gaadhaan ama ha doorsoomaan ama ha yara doorsoomine, lam yaxmil ilkhabatha buu ahaa. Dhinacna ka khaas buu ahaayo kolka qollatayn ilaahay ka gaadhaan buu ahaa. Marka maxaa luu yidhi? Labadoodii isku daawey, labada xadiid isku daawey, midkan caamkiisii kan khusuuskiisii ku daawey, midkan khaaskiisiina kan caamkiisii ku daawey. Labadoodii labadiiba ha lagu wada dhaqmo. Oo see la dhihi markaas kolka la yidhi idaa kaana almaau qullatayni ama idaa balaqa almaau qullatayni lam yaxmil ilkhabatha, khabath ba biyuhu marba qollatayn hadday gaadhaan nijaase ma aqbalahayaan haddaynan doorsoomin dheh. Kii kaleba de khusuuskiisii ku qeyd haddayna doorsoomin dheh. Oo waa maxay kaa kalaan ka qaadan haynaa? Hadday doorsoomaan qollatayn baa tidhiye, warna ha ahaadaane bas wey. Kii kale marka muxuu yidhi? Almaau dahuurun laa yunajisuhu shayun. Waa goorma? Idaa balaqa qullatayni. Biyaha dahuurka noqonaya nijaasadu aan waxba ayna yeeli karin, waa haddayna doorsoomin aan waxba ayna yeeli karin, waa markay qollatayn gaadhaan dheh. Ama haddayna qollatayn gaadhin taabashaday ku nijaasoobi dheh, yayna doorsoominbe. Kaa kalaan ka qaadanhaynaa dheh. Marka saa isu dabamari buuri faqsuus cumuuma kulli minhumaa balada fiirada laqmada. Wa fi lakhiiri qismigii u dambeeyey waayo markaa shadru kulli nudqin, waayo nudqigii iyo naskigii, naskii la arkaba shadrigii oo min kulli shiqin waayahay dhinac baad le ka ahaaday, ilaa nas walba laba dhinac buu leeyahay, waayo shiqu cumuumin wa shiqu khusuusin buu leeyahay. Marka mid walba oo labada nas ka mid ahaa waayahay shadrigii oo yacnihii niska kale ka ahaaday, waxaa u sugnaaday xukmu daaka nudqi, nudqiga kale xukunkiibaa u sugnaaday. Macnaha kan cumuumkiisii kaa kalead ku khasi, kan khusuuskiisiina kaa kalead yaad ku khasisi. Waa intaa un. Fakhsus markaa ku gaaryeel buu ku khasis cumuuma kulli nudqi minhumaa, waaye nudqi kastaba oo waaye labadii ka mid ah waxaad ku khasistaa cumuumkiisa bildiddi oo khusuuskiisii ah min qismayhi labadiisa qaybood didkeedii oo khusuuskii ah kaa ku khasis buu ku yidhi. Wacrifanhuma wallah subxana wa tacala aclam.